Markay ka diiday ee is adkaysay, ayagina ay ku madax adeegeen inay gabadha bixiyaan, laba qoryaa loo soo taagay. Waxaa la qorigaana habaar waaye, kana duca waa, kii aa qaadatida jidkiisa mare. Taleefankii codkii markuu duubay wiilkii, gabadha way soo gashay. Hadhoweyto markay soo gashay, taleefonkii uu jaray. Quraac diyaar waaye tiri. Wuu istaagay, wuxuu isdhahay musqusha aada soo cadayso, soo qubayso, isa soo diyaari. Intuu musqusha ku maqnaay, taleefonkii soo bixisay, wixii uu ku hadlayay, wixii ku sheekeysanayeen oo dhan ay dhegeysatay. Wixii oo dhan markay dhegeysatay, soo noqodkii musqusha uu kasoo baxay.
Maxaa dhacay?
Musqusha markuu wiilka kasoo baxay, bahal bir ahoo Ilaahay keliya uu ka sheekeyn karo aa la yidhi iska qabo. Nabarkii gaaro u dhintay wiilkaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta nagu xiran, waa sheekadii la magac baxday Jecel Xaasid Ma Waayo, qaybteedii labaad. Soo dhawaada.
Kada Jeceyl Xaasid Ma Waayo qaybtii hore, qaybteeda labaad aan duubayno. Qaybtan qaybtii hore way ka xasaasisan tahay, way ka xanuun badan tahay, way ka murugo badan tahay. Aniga qisadaas markii liila wadaagayay oo laiga sheekeynayay, in badana ooyey, waayo xanuunka ay leedahay aada ii danqinayay. Jaceylna xaasid ma waayo waa sax. Labadii qof oo isjecel balaayo unbaa soo kala dhex gelayso. Xaasidka Allah naga qabto.
Aamin.
Sheekada qaybtii hore waxay noogu joogtay gabadha markii iskuulka ee wiilka, ninkii ayada soo jeclaanayay oo lacagta haystay oo jeceelka xaasidka ku ahaa, uu iskuulka lasoo galayay oo dan macalinka uu la heshiinayo. Conversationka markii hore suu u dhahay "Macalin, qoftaanaan rabaa, ii kici." Markay wada sameynayaan, dan macalinkii uu lasoo heshiinayo, uu leeyahay "Macalin, qoftaa ii kici leh." Gabadhi sheekadii waxay u gudbisay wiilkii ayada ay isjeclaayeen. Iskuulkuu dhinac kasoo galay. Xariifkii hore wuxuu jaanisku heli jiray inuu gabadhan markay iskuulka soo aadaysa jidka u galo, markay kasoo baxdoo kale inuu soo daba raaco, fursad uu kula hadlo. Markaan fursadda way dhuntay. Wiilka ayada ay isjeclaayeen, hooyadeedna ay aaminsaneed inuu walaalkeed yahay oo walaalkeedoo kale ay uga dhigtay, maxay ahayd, iskuulka lasoo galay. Wiilkaasa iskuulka u kaxeeyay, israacaan, wayna iskala soo noqdaan. Then wiilka iskuulka ay u raacayay ee iskala soo noqonayeen, maamada gabadha dhashayna wiilkaas waxayba kasoo qaaday wiilkeedii iyada ee dhashay oo kaleeto. Oo iskuulka macadka oo kale xitaa gabadha way isla dhigtaan, subaxi asaa kaxeeya, isagaa soo celiyo. Waa meesha warqadaha laiskugu qoraayay. Xariifkii markuu jaanis waayey, wuxuu isku dayay inuu gabadha dadkeedii raadsado.
Kii kale.
Ehel haa.
Ee practice la qaadanaya.
Haa.
Markuu jaanis waayay, kii kale oo kasoo dabagalay iskuulka.
Wuxuu waayey Kii markuu jaanis u waayay gabadhi uu kula helo fursad uu kula hadlo oo kii kale iskuulka uu soo galay, wuxuu raadiyey gabadha dadkii ayada ehel u ahaa, waalid, adeer hadduu yahay, agoonay ahayd, aabaheed muu nooleen, adeeradeed iyo dadkeeduu raadiyey. Adeeradeed dadkeeda markuu raadiyey, adeeradii ah soo baxeen, waxay u imaadeen gabadhii. Horta hooyadeeda u imaadeen, waxay dhaheen "Gabadhaada waa lanaga soo doonay, waxaan rabnaa inaan bixino." Hooyadeed waxay tiri "Gabadhan waa agoon. Maadaama ay agoon tahay, ma qasbi karo. Ayada u taga, afkiina kula hadla. Afkiina markaa kula hadashiin, hadday idin ogolaato, aniga kama hor istaagayo." Gabadhii markii odayaashii gabadhii u imaadeen, gabadhii markay u imaadeen, waxay dhaheen "Ninaa naga soo kaa doonay, waa ku siinaynaa." Way ka diiday. Markay ka diiday ee is adkaysay, ayagiina ay ku madax adeegeen inay gabadha bixiyaan, laba qoryaa loo soo taagay. Waxaa la qorigaana habaar waaye, kana duca waa, kii aa qaadatida jidkiisa mare. Gabadha qoriga habaarkay qaadatay.
Kadib maxaa dhacay?
Casri ahayd, salaada maqrib markii la tukanaya, gabadha koomay ku jirtay. Gabadhii waa lala orday, isbitaala lagu raadiyey, lagu raadiyey, lagu raadiyey, meel walbaa la geeyey, meel walbaa la geeyey, meel walbaa la geeyey. 3 bilood ay sariir saarneyd. Waa qiso aad u xanuun badan. 3 bilood ay sariir saarneyd. 3dii bilood markay sariir saarneyd kadib, waxaa la dhahay Intaas adeerada iyo maxay ahayd awow iyo adeer waxay u ahaadaanbo way la socdaan xaaladda gabadha, isbitaalka la geeyo way ugu tagayeen. Laakiin markii dambe go-aan waxaa la isla qaatay intii qof ay ka koobnaayeen maalinkii qoriga ay ka qaadanaysay intaas inay maxay ahayd gabadhaas qur-aan saaraan.
Oo laiskugu wada yeero.
Oo la iskugu wada yeero. Intii qofaa la iskugu yeeray, waxaa la gabadha xaaladeeda waa tanaa, waan ku rafaadnay, dhinaca biyo kaga jiraan, waa laga miiraa, waa la duleelinaa la dhahay, biyihii dhaqaatiir kale markii loo geeyo kuma jiraana la dhahay. Bal horta haddii xitaa qaliin lagu sameynaayo, qur-aankiina ha ka hormaro, gabadha qur-aan saara 7 beri, 7 cirgaduud, subaxii iyo maqribkii. Waxay dhaheen okay waayo, waa qur-aan saareynaa, ninkii gabadha rabayna waa in la keenaa, asna uu gabadha nala qur-aan saaraa.
Kii soo doonay.
Haa, weli ma quusan odagaan hunguriga intaas ka horeeya. Marka farsamo waxay wataan ninkii inay dhahaan gabadha nala qur-aan saar, xaaladana aan kaga faa'iideysano gabadhii si laguu siiyo laguu meheriyo.
Oo weli rajuley.
Weli asaga maba quusanin be. Odayaashii na waxaybay la wadaanoo ninkan xoogaha jeeb weyn u ahaaye, jeebkaasay rabaan inay furtaan. Waxaa la yidhi niyahow gabadhii saas waayaa la yidhi, qur-aanaa saare, qur-aan saaraa lana dhahay oo qur-aankii wada saaraynaa, adigana dee kaga faa'iideysa fursadaas. 5 beri markii qur-aan la saaray, galabkii shanaad oo galabtii ay shan u ahayd qur-aanka subaxii la saaray, galabkii uu gabadha hooyadeed u tagay kii nin ahaa. Wuxuu ku yidhi, hooyo, waxaan rabaa gabadhaada hadday dhimato inay aniga dhimato, hadday noolaatan inay aniga ii noolaato. Gabadhaadana ay siisid, waa jeclahay, waxaan aaminsanahay inay caafimaadeyso, gabadhaada isii.
Kii kale intuu jiraa markaas?
Wuu joogaa kan kale. Gabadha maba ka kortagaba, isbitaal haddii la geynayo, haddii qur-aan la saarayo, madaxa qofka haayo waa asaga. Maamada xooggeeda dhanba waa ninkaas, waayo wiilasha gabadha la dhasha way yaryaraayeen. Maamada ninkaas wiilkaas oo gabadha markaas asaga jecel, ayadana ay jeceshahay, waxay kasoo qaadatay wiilkeedii ayada ay dhashay oo kaleeto uu u taagan yahay. Gabadhan intay xanuunsan tahay, haddii isbitaal la geynayo gabadha, haddii la qaadayo asaa wax ka qaadayo, haddii maxay aheede wax walba oo gabadhaas loo fulinayo ninkii wax ka fulinayo waayo. Iskuulkiisii xitaa wuu ka haray ajaliya gabadhaas.
Marka muxuu ugu sheegan waaya maamada hadduu uga sii dhow yahay muxuu ahaay kan kale?
Wuu ka xishoonaya. Wuxuu u sheegi doonaa gabar la dhalatay ayada oo ayada ka weyneed wuu u sheegi doonaa. Arrintii way faaftay, gabadhi way, ninkii wuxuu yiri saas, wiilkii wuu maqlay. Gabadhina xoogaa marka odayaasha qur-aanka ku bilaabeen, xoogaa way soo yara aday qof macnaha ogaal leh oo wax maqlayso oo maxay aheeday jawaab yay celinayna, qof aada u daciifto, 3 bilood sariir saaranay aheede, laakiin xaalad adag soo martay, wax walba way dareemaysay, way maqlaysay, waa loo sheegi karay. Gabadhii waxay maqashay ninkii asaga ahaa in lagu dari rabo, hooyadeedna ay ogolaatay in la siiyo hadday gabadheeda ku caafimaadeyso, odayaashiina weli ay ninka wadaan.
Sheeko noocaas oo kale markay kugu dhacdo oodan garab haysanin, xanuun gooni leeda wallah.
Teeda kale intaas waxaa dheeraa wiilka dadkiisa, wiilka gabadha ay israbeen, ay isjecel yihiin, xaafad abtigiis uu ku noolaasi waxbarasho u joogay, hooyadiis iyo walaalihiis iyo aabihiis iyo way maqnaayeen, dad jooga ma ahayn. Asaga wax la dhashay ma joogin, abtigiis ilmo uu dhalay iyo islaanta abtigiis uu qabo la noolaa.
Korsaaru dadku ahaa.
Haa. Iskuulkii markuu ka haray, waalidkiis waa lagu diray. Waxaa la dhahay ninkaas wuu sixran yahay, reerkaasuu u sixran yahay, gabadhaasoo xanuunsanoo isku iskuul ay ahaayeen iskuulka uga haray, islaantaas ha hore iyo gadaal u wadato, waxbarashadiisii dhamaan wuu dayacay. Waalidkiisi asi waa la isku diray. Asaga waxaa laleeyahay wuu sixran yahay. Sixir jeceel, macnaha jeceelka sixirka weyn maba jiraba, anisaa aaminsanahay.
Ma jiro wallahi.
Ma jiri karaa jeceelka sixirka weyn?
May.
Marka xaalad aada u adag oo aada u xanuun badanay ahayd.
Gabadhii waxaa loo sheegay in la bixinayo, hooyadeedna ay ogolaatay, odayaashiina ay maxay ahayd ninkii wadaan. Ninkii markay maamadii u tagay, maamadii waxay tiri, "Gabadheyda waa ku siiyey, gabadheyda waa ku siiyey." Markay tiri, wuxuu sameeyey suuqa intuu tegay meel oo xoolaha lagu gado oo wuxuu kasoo gaday laba neef oo ari ah, raashinkii, saliidii, sokortii, bariiskii, caane 20 le ah. Maamada u keenay lacag.
Wixii oo dhan.
Wuxuu yidhi, "Maama, lacagtaan naho, qudradaada iyo qoryahaaga wax ku karsan leed, waxaa kusoo adeego, biri qur-aankaa la qatimaa." Maamadu waxay u maleysaa qatinka qur-aanka lagu qatimayo gabadha inuu yahay. Ninkan laakiin qatin oo wuxuu wadaa qatin 1000 meher.
Isku bixiso.
Ah. Wuxuu rabaa labadaas neef oo la qalo, qur-aanka lagu qatimo uu dhahay, in gabadhi loogu meheriyo. Bes culumuu hore usoo kaxaystay, wadaaduu keensaday. Wuxuu yidhi markii qur-aankii la aqriyay, gabadhii lii meheriyaa rabaa. Gabadh ayada ma hadli karin xitaa. Meherka hooyadeeda u sheegtay, lacagta ayada meherkeeda lagu meheriyey hooyadeeda sheegtay. Hadalka muu keenin, lacag oo caqligaaga aan gelaynin ay ahayd. Laakiin maxaa laga hayaa? He muu siinina markay kala tegeen. Bes gabadhii ninkii waa lagu meheriyey. Wiilkii horta gabadhii markay warka maqashay way qaraacantay, way diiday. Wiilkii wuxuu yiri, "Waxaan kuu sheegaa," huu dhahay, qofka xanuunsan.
Wiilkii jeclaa.
Wiilkii gabadha jeclaa gabadhii uu la taliyey. Wuxuu dhahay, "Qofka xanuunsan oo tacbaankaasoo adiga maahan," uu dhahay, "xanuunkaaga anigana xanuunkayga waa uu idhibayaa. Kac, maadaama haddii ay qur-aankoodii aad maanta indhaha kusoo kala qaaday, ha lagu meheriyo ninkan." Qofkii guri u tegi lahaa uu guursan lahaa horta yaa waay?
Waa
Gabadha. Wuxuu yidhi ninkan, "Aniga adigaaba waxaan waa u fikiraynaa, kaartaan u ciyaareynaa, uusan nooga guuleysan karin, laakiin adiga ogolow in lagu meheriyo."
Balaan la isla soo dejiyey gabadhii wiilka.
Baleen haa, aad ku caafimaadid, lugahaaga ku istaagtid, hadhoweyta ninkan waaba iska fureebo, guri lama tegaysid. Farsama ciyaareynaahe, hadeertaan le lugahaaga ku istaag. Gabadhii ninkii waa lagu meheriyey. Wiilkii xoogaha wuu iska niya jabay. Gabadhii markay soo fiicnaatay ninkii way diiday. Sheekadii way dheeraatay, ninkii way diiday. Dhowr sano ay guriga hooyadeed joogtay. Markii dambe gabadhii waxay ku qaadatay dhowr sano kabacdi in gurigeeda la geeyo oo ninkii loo guri geeyo. Isfaham waa, isfaham waa, isdagaal, rafaad. Laba qof oo ma aragtay israbin oo la isku qasbaayo maba wada dhaqmi karaanbo. Qof walbaba go-aanka inay xaggiisa ka imaadeen nolosha ku macaan tahay. Lamaanahana waxay ku macaan tahay lamaano ayaga isu soo calmaday oo raalli ahaanshahooda iskugu imaaday inay noqdaan.
Waa isku qanacsan.
Laakiin laba qof oo la isku soo qasbay oo la isku daray ayagoon raalli iska ahayn, weligood gurigaas maba la sheeginba inuu la isku noqdo ayeeye awoowe. Bas gabadhii wiilkii qisadiisa u socotay, u socotay, u socotay, waa la isku gurigeeyey ninkii gabadhii. Wiilkii kaleeto markii gabadhii la gurigeeyey wuu niyo jabay, dismuraal uu noqday, waxbarashuu ka haray, wax walbo xaaladaa ku adkaatay. Gabadhii ninkii maxay aheeday wadankii Soomaaliya wuu ka kaxeeyey, meel kale uu geeyey, meeshii kaleetay ku dhaqmeen. Wiilkii muu guursanin intaas. Ayada sanad walba iska dhalowsaa, iska dhalowsaa, way la soo hadlay, "Walaalo, maa guursatid?" Nag waa xiriiraan ayadii wiilka. Bes wuu ka diiday inuu guursado. Guurkii markay ku qalqaalisay, ninkii wuxuu yidhi, "Waa guursanayaaye, ballan iga qaad." "Maxaa ballankaaga qaadaahay?" tiri. "Waxaa ballan iiga qaadaahuu yidhi, ninkaas hadda ku qabo hadduu ku soo furo ama uu dhinto, inaadan nin kale iga guursanaynin." Wuu iska qiyaasayay in maalin maalmaha kamida lasoo furaa, waayo dhibkooda iska badnaa, ma fahamti? Maalin walba maxkamad iyo dacwo taaganaa socon jirtay. Waalidkiina maxkamaday ahaan jireenoo maanta oo dhan labadoodii ay u kala gar qaadayaan.
U kala garqaadaan.
Dhibkoodana maxay ahayd mid oo dhammaad lama ahayn. Waxay tiri, "Ballan waay, laakiin adigana ballan kale iga qaad." "Maxaa waaye ballankaa kaa qaadaya?" "Waxaa waaye ballankaa iga qaadaysid inaad guursatid, aqalkaaga jiifkana aniga inaan gado." Ka waran jaceylkaas?
Horta jacaylka xamdiga dhamaasho ma wadaha, mogtahay?
Ma dhamaado.
Jacaylka dhabtaa ma dhamaado, uu dhintaa moogay ma dhamaado.
Ma dhamaado, laakiin kan wuu dhintay, aakhirkiisa wuu dhintay. Wuxuu yidhi, Maxaad haysataa ood awoodaa ood ani aqalkayga jiifka ku gadi kartaa? Waxay tiri, waxay doonto aniga ha igu qaadato, adi iska daa. Laakiin ballan iga qaad jiifkaaga inaa aniga gado. Diyaar waayuu yidhi. Ayuutay u gashay, dhowr jeer ay qaadatay. Ayuutadii ee waxay ugu gaday aqal laba shay ah. Soomaaliya laba shay waxaa lahaa sariirta iyo dareesmiraageeda, armaajadeeda, tawleedka iyo labada koobadiin. Aqal laba shay ah, shumicii, daahiyadii, go-ii sariirta lagu goglaayay, dacsadihii, shoobinkii la saarayay armaajada, barkimihii, joodariyaashii, shukumaan, macawiis, sid baatiya oo gabadha ay leedahay.
Intaas ayuu gaday.
Intaasay gaday gabadhii. Intaas markay gaday, kaalinteedu way kasoo baxday.
Aada weyn.
Wiilkii intii dhimaneedu dhamaystirtay, wuu guursaday, wuu aqal galay. Gabaraa loo dhalay. Gabadhii markii loo dhalay, gabadhii wuxuu ugu magac daray saaxiibtiis, gabadhii uu jeclaay ugu magac daray.
So jacaylkii uu magaciisa uu magac daray.
Gabadhii uu jeclaa.
Haddii ayada ka maqan tahay marka?
Haddii ayada ka maqan tahay, magaceedii gabadhiisii ugu wacanayaa.
Gabadhiisii uu ku
Gabaraa loo dhalay, gabadhii ugu magac daray. Then haddana maxay aheeday, gabadhii markuu gabadha ugu magac daray, haddana uur kalaa loo qaaday. Ayadoo uurkii kale gabadhi ay leedahay gabadhii hore uu jeclaa lasoo furay. Maxaa la dhihi karaa? Jaceylku waa guuleysta ma la dhihi karaa?
Wallaahi waana la dhihi karaa, welina lama dhihi karo because of sheekada weli ma dhama. Ilaa dhamaadkan ka ogaaneynaa inuu guuleystay in kale.
Marka gabadhii lasoo furay, ay soo wacday, markaasay tiri, waa la isoo furay. Wuu aamini waaye marka.
Farxadii kadis ku noqotay.
Haa, surprise uga dhigtay. Bes wuu baxay, hooyadeeda u tegay. Maamada wuu xiriirin jiray, mar walba wuu u tegi jiray, maxay waxyaabaha oo ay u baahantu u geyn jiray. Maamadu u tagay, cabaar markay ag fadhisay, uu ag fadhiyay, ay sheekaysteen, wuxuu yidhi, bal ka waran reerkii halkaana xaaladoodii? Markaasay tiri, "Waa gabadhii ninkii wuu furay oo ninkii sidaa buu noqday oo ninkii kan buu noqday oo ninkii." Maamadana sheekada markii dambe oo gabadha la bixiyey oo ninka lagu daray kadib waxay ogaatay gabadhan iyo wiilkan xiriir inay lahaayeen, ay wada socdeen, ay dib ka ogaatay.
Sax, xilli aan loo baahnay.
Xilli aan loo baahnayn oo gabadhii ninka la siiyey. Marka waxaa dhacday gabadhii, wiilkii markuu maamadii warka kasoo xaqiiqsaday, ayaduu wacay. Wuxuu yidhi, waa ku baryaa, miyay imaan kartaa? Waa imaanaa, laakiin isii waqti. Waayahay, waqtigii inti la gaarin layska sheekeysanayo, layska kaftamaayo. Ninkaan nin naa qabo waaye. Asagoo gurigiisa joogo, qoftaan hore u jeclaa, xabadaana wuu uga sheekeeyey, gabar noocaas xiriir soo sameynay, saasay ahayd kan. Sheekadii oo dhan way haysaa, wuu uga sheekeeyey, way ogeed tuu hadda qabo, markaas uu qabo.
Wax qarsoon ma ahayn.
Wax qarsoon ma ahayn. Gabadhaas marka uu qabay, waxay aragtay mar walbo isagoo, maxay ahayd, naagta qof la hadlaayo, interest gareynayo inuu xataa xilliga ayada ay la joogto kale, qolka ay la joogto, message inuu ku sheekeeyo kale. Shakiyaa gale. Shakigii markuu galay, waxay sameysay maalinkii dambe codkiisana dhowr jeeray dhageysatay, haddana taleefonkiisii qaaday, waxay ku aragtay messageyo. Bes taleefonkeedii inta qaaday ee flight saartay, codka ka xirtay, ay waxay u geysatay recording, waxay u dhigatay sariirta hoosteeda. Way soo kacday, quraac karisay aade. Asagoon war haynin uu taleefon qabsaday, meeshii daldalan uu galay. Taleefonkii hoostiisa yaalaa recordingkii duubmay.
Taleefonka hoos yaalo wuxuu duubaya.
Taleefonaa hoos yaal, asima ogo. Codkiisuu duubaya taleefonka. Taleefonkii codkii markuu duubay, wiilkii gabadhi way soo gashay. Hadhoweyto markay soo gashay, taleefonkii uu jaray, quraac diyaar waaye tiri, wuu istaagay, wuxuu isdhahay musqusha aad soo cadayso, soo qubeyso, isa soo diyaari. Intuu musqusha ku maqnaay, taleefonkii soo bixisay, wixii uu ku hadlayay, wixii ku sheekeysanayeen oo dhan ay dhegeysatay. Wixii oo dhan markay dhegeysatay, soo noqodkii musqusha uu kasoo baxay, Musqusha markuu wiilka kasoo baxay, bahal bir ahoo Ilaahay keliya uu ka sheekeyn karo aa layidhi iska qabo. Nabar aada u weynaa gaaray.
Sax.
Ilaahay ha u naxariisto insha Allah.
Muu dhintay?
Wuu dhintay.
Nabarka?
Nabarkii gaaro u dhintay wiilkaas. Ya.
Xamdi, horta sheekadaas waa sheeko jacayl lama dhihi karo, waa dhaafta xataa.
Geeriyay sababta soo maha?
Aha. Muxuu ahay, maseerka noocaasna ma fiicno, because of qofka bini aadanka ah waxaa fiican inuu iscontrol karo. Waa weydiin kartay, waad su-aali kartay. Ilaahay wuxuu baneeyey furiin haddii qofka dadka isfahmi waayo way kala tegi karaan, laakiin ma wanaagsana inaad, muxuu ahaa, qof bini aadan aad gacantaada u sababsado. Waa ka xunahay wiilkaasna, Allah u naxariisto, Jannatul Firdaws Allah geeyo.
Ayadana Ilaahay ka cafiyo.
Ayadana Ilaahay ha ka cafiyo.
Agoontay haysatana Allah la koriyo. Uurkii dambe Gabray ku dhashay.
Agoonta haysana Allah. Ayadana, muxuu ahaay, tusaale qaadasho Allah uga dhigo, Ilaahay dhiigaasna ha ka cafiyo. Midda kale, waalidiinta, waalidka muhiimadda keliya ma aha in uu gabadhiisa uu guuriyo. Muhiimadda waxay tahay gabadhiisa mustaqbalkeeda inuu dhiso. Mustaqbalka markaa gabadhaada aad dhisayso, kow waxaa loo baahan yahay farxaddeeda horta, wax farxaddeeda. Way jiraan waalidka in waxa annaga noo roon uu ogsan yahay, laakiin sometimes waxaa dhaco in qofka nolosha iska leh isagana la weydiiyey inuu ku faraxsan yahay, because of qofka maanta qofka kale nolosha la qaybsanayo waa gabadha. Waxa aad maanta, muxuu ahaaye, aada go-aaminayso waa mustaqbalka dambe ee gabadhaada. Fadlan waalidka waxaan leenahay, ilmahaaga ka dhiga saaxiibka kuugu dhow, wixii jiro ha ogaadaan.
Ani haddii Ilaahay gabar siiyo, gabaraan dhalanin aysan ayada raalli ka ahayn ii keensan kuma daraayo.
Gabadhaas Marka waxaan dhihi lahaa waalidka, ilmihiina saaxiib ka dhigta. Dad saaxiib ka dhigataan waxaa fududaanaya inaad ogaataan waxyaalaha qalbigooda ku jiro, waxyaalaha ay damacsan yihiin. Waxaa jira waalidiin gabdhahooda saaxiib ka dhigta. Hadduu, muxuu ahaay, wiil ama uu soo shukaansada mise maanta ula soo hadlo, hooyo u sheegay, markaas waxay leedahay, "Hooyo, wiil noocaasaa jira," mise saas oo kale. Dad waan arkay noocaas.
Ani hal talaa siin lahaa. Ani hal talaa waxaa siin lahaa. Aabbe ma dhahay, aabbe waxaa waaye tiisi waa budo gooni u tuman, laakiin hooyooyinka anigoo kaleeta ahaan tala siin lahaa. Hooyo kasta inay gabadheeda saaxiib ka dhigato, waayo gabadhaada markaad saaxiib ka dhigato, gabadhaada maanta hadduu nin soo fuduuliyo oo jidka u galo, way kuu sheegaysaa. Haddii mid uu si qaldan ula dhaqmo, way kuu sheegaysaa. Haddii ay mid ay jecesho xiriir ay la leedahay uu jiro, way kuu sheegaysaa. Wax walba oo culeys ah oo lasoo gudboonaado way kuu sheegaysaa. Waa markaad saaxiib la tahay gabadhaada. Laakiin markaad tahay hooyo kulul oo 24 saac laga baqanayo, oo amay ku dishaa, amay kugu qaylisaa, amay saa ku yeeshaa, maanta qaladkaasaa gashay, maxaa lagugu sameyn doonaa, hooyada hadday sidaa tahay, gabadheeda waxba lama wadaagi karto, waxba lama sheergarayn karto, waxba uma sheegan karto, ma dhihi karto hooyo saas ay haysato, hooyo sidaasaa damacsanahay. Laakiin hooyada markay ubadkeeda saaxiib la noqoto, gabar keliya ma aha, wiilkaaga markaad saaxiib la noqoto, wax kasta oo qalada ama xumaato ah uu soo arko iyo wax kastoo wanaag ah uu soo arko, wuu kula soo socodsiinaya. Marka hooyooyinka waxaan leeyahay, ilmihiina wiil iyo gabar waxay ahaadaanba saaxiib la noqda, soo dhaweysta, si raxmad u muujiya, kalgacayl u muujiya. Hooyooyin, hooyo ma xumaato, ma kululaato, ma ka karta, laakiin hooyooyin waxaa jira isdhahayo cunugaaga ha kaa cabsado, u maleeyaan cabsida cunuga uu ka cabsanayo inay wax ugu hagaagayaan, laakiin waxba uga halaabayo. Aniga maanta owlaadeyda Allah ii daystee, kan ugu yar iyo kan ugu weyn saaxiibaan laaha. Ma u maleynayo maanta wax yar hadday arkaan inay iga qarsanayaan. Waxaan aaminsanahay wax yar hadday maanta inta iga markay guriga ka baxaan, dugsi aadaan ama iskuul aadaan, waxay lasoo kulmaan ama iskuul kula soo kulmaan ama dugsi kula soo kulmaan, inay ii keenayaan, iisoo sheegayaan aaminsanahay. Marka waalidiinta, weliba hooyooyinka, ani waxaan leeyahay owlaadiina saaxiib la noqda.
Si aa u ogaatiin dareenkooda iyo waxyaabaha ay jecel yihiin, waxyaabaha mustaqbalkooda dhisi kara.
Aada waa mahadsantahay, Xamdi.
Aadaan u qiireysannahay wallaahi. Aniga kulley waxa aan dareemaya xanuun aad u fara badan. Qisadaas aan ka sheekeynaya, intaa ka sheekeynaya, caloosheeda dabaa ka baxaysay. Laakiin haddana ayadoo ay sidaas tahay, waxaan isku dayayay ilaa iyo xad inaan is adkeeyo oo aan macnaha ad adeeg inta muujiyo, aan qisadii si macnaha xaqiiqo oo wax ka jiraan oo sidii wax anagala noogu sheegay aan u gudbino. Marka asxaab badanna way jiraan oo qisooyin nala soo wadaagay. Weliba qiso waxaa jirta aad iyo aad, aad iyo aad aniga ii xanuujisay, calooshayda gubtay dad badan. Intaan ooyeyna Ilaahay keliya uu og yahay. Maba garanayo sida aan ula sheergarayn doono walaalihiin qisadaas aan uga sheekeyn doono, waayo xanuunka ay leedahay mid inta ku yaalo oo dhow ma ahan. Waxayna ku dhacday gabar Soomaaliyeed oo walaasheena oo nala soo wadaagtay. Ayadana kuley dadka asxaabtana daawanaya kamid noqon doontaa, wayna daawan doontaa, way arki doontaa. Laakiin waxaan leeyahay, haddaan qisadaada sidaad iigu soo dhiibta aan u sheegi waayo, xanuunkeeda aan dareemay aan wixii aan ka tegay ilowsiiye.
Dhib mala sheeka.
Insha Allah.
Qisadaasna waa qiso ilaa hadda taagan oo insha Allah taladiina iyo tusaalihiina iyo muxuu ahaa waanadiina u baahan.
way taagan tahay. Gabadhaas Weliba waxay iga codsatay, Cabdifataax oo adaa ku wadata hadalkee, in lasoo siiyo talo. Walaalahana daawan doono qisadaas, aad iyo aad waa idin soo dedejinaynaa, waa idin soo gelinaynaa.
Qisadan qisada ku xigtay noqonaysaa.
Qisadan Qisada ku xigtay noqonaysaa. Walaalahana daawanaya labada channel ku xiran, Xamdi Xaali iyo Goodir Media, waxay ka codsanaysaa gabadhaas Soomaaliyeed oo walaashooda in ay talo soo siiyaan. Waxay ii raacisay in aysan awood u lahayn qisadaas inay daawato, ay commentiga akhriso. Waxay iga codsatay commentiyada ay noo soo qoraan oo talooyinka ay dadka soo bixiyaan inaan annaga soo qaadano, kabacdi aan ka sheekeyno commentiyadaas. Tii ugu badato markii commentiyaha laisku fiiriyo, talooyinka lasoo siiyo, midda u wanaagga tan ugu badanna inaan la wadaagno. Annagana wixii Ilaahayna garansiiyo waa la wadaagi doonaa, insha Allah.
Qisadii jacaylka ahayd ee muxuu ahaaye?
Jeceyl Xaasid.
Jacayl Xaasid ma waaye. Intaasay ku egtahay. Waana ku mahadsantihiin saa ugu xirnaydeen ilaa iyo dhammaadka sheekada. Waanaan kaga mahad celinaynaa. Fadlan haddii aadan hore u subscribe gareen channelka, labada channel.
Cabdifataax, subscribe garee.
Wallahi ma qosli kara xataa, qosolkii aga dhumay kasoo mood kalaan galnay. Fadlan labada channel subscribe garee haddaadan hore u subscribe gareenin. Qisadan qisada ku xigtay intaan ka gaarayno, waxaan kaga tegaynaa sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.